Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo kaashanaya xafiiska xeerlinta garsoorka iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta goob fagaaraha oo ku yaala degmada Gubadley ee gobolka Banaadir waxay ku gubeen in ka badan 2000 oo kiish oo burkaas oo markii lagu sameeyey baaritaan la ogaaday inuu yahay mid dhacay. Ugu horreyn, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida lagu qabtay burkan.
Waxaa goobta maanta ina keenay inaan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigno shaqo muhiim ah oo ay qabteen hay-adaha kala duwan ee u xil saarnaa shaqadaas, oo ay ka mid tahay hay-adda tayadhoorka dalka iyo xafiiska xeer ilaalinta iyo garsoorka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shaqo wada jira ay qabteen muddo 6 bilood ka hor broseskeeda soo bilowday, oo ahayd raashiin tayadiisa xumaatay oo la rabay in bulshada Soomaaliyeed gudaheeda lagu faafiyo, taa oo wax yeeleynaysa bey'ada iyo caafimaadka dadkayagi. Marka hay-adda tayadhoorka oo waajibkeeda gudanaysa ayaa xooraankii dabagashay, waxayna soo heshay in burkaasi uu dhacay, taariikhdiisana liidato, tayadiisana liidato, uu bulshada caafimaadkeeda uu dhaawacayo. Taa ayadoo ka duulaysa waxay la soo wadaagtay hay-adaha ammaanka u horay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna sidii lagu yaqaanay wuxuu waafajiyey milkiyadda iyo ciddii lahayd baqaaradaas uu ku jiray raashiinkaas. Waxaa si toosa loo waafajiyey xeer ilaalinta oo ayada waajib ka saaran yahay inay sharciga horgeyso. Waajibkii sharciga markuu soo marayna 6 bilood ka horaa la qabtay, intaanoo dhan broseskaas socday wuu soo idlaaday. Broseski markuu soo idlaadayna wuxuu ku soo idlaaday in bulshada laga qabto dhibaatadan. Hay-adda tayadhoorka iyo booliiska Soomaaliyeed iyo xeer ilaalintii iyo garsoorkii oo wada jirana maantay waxay u taagan yihiin burkan uu gaaraya 2300 iyo hee kiish in lagu gubo fagaarahan, bulshada Soomaaliyeed ay aragto, cid walba oo ay yacni tamaninaysay in ay ku dhammaanayso gacmo hoose loo dhaqi doonana maanta ay ku qanacdo fagaarahan in lagu gubay.
Agaasimaha kormeerka iyo dabagalka suuqyada hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Cilmi Fiiji iyo sidoo kale xeryaaliye Mustafa Cali Salaad ayaa labaduba ganacsatada Soomaaliyeed uga digay in dalka aanan la soo gelin raashinka dhacay.
Burkaas oo hay-adda tayadhowrka markay laboratory marsiisay ay aragtay burkan inaanan bulshada bur ay isticmaali karta uusan ahayn, ay ku wargelisay laamaha ammaanka oo booliiska kow ka yahay. Kadibna procedureka sharcigu maray, xeer ilaalintuu u gudbay ilaa maxkamad. Waxaa Ilaahay mahaddiisa galab maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka Sebtembar 2024 inaan u taagannahay go'aankii maxkamadda ka soo baxay kadib markii procedureka cadaaladdu martay in burkii la burburiyo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed aan rabnaa inaan u caddayno shaqada hay-adda tayadhowrka ay u xil saaran tahay oo ah badbaadinta bulshada Soomaaliyeed inay gudanayso oo si sax u gudatay, ay galabtana markhaati ka ahaadaan in burkii broseskiisa soo bilowday meeshuu ku dhammaanayo lagu gubayo galabta aan taagannahay.
Ilaahay maadiis waxaan halkan hadda lagu gubay oo aad gadaalkay ka arkaysaan laguna xabaali doonaa waxaa la yidhaha raadigiisa burkaas oo badqabka ku ah bulshada halis ku ahaa. Xafiiska xeerarka guud ee qaranka asagoo oo kaashanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed mas-uulka ah fulinta iyo la dagaalanka fulinta sharciga iyo la dagaalanka dembiyada, iyo sidoo kale hay-adda tayadhowrka oo gooni ugu xil saaran inay ilaaliso tayada iyo badqabka badeecadaha dadka ay isticmaalayaan, asagoo oo kaashanaya iyo hay-adihiisa kale wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu tilaabo sharciga ka qaado ciddii lagu qabto inay ku lug leeyihiin faldembiyeedyo ku saabsan cudurrada iyo waxyaalaha ay ka dhalan karaan ee badqabka bulshada halista ku ah.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.